Beesha Jaamac Siyaad oo si weyn usoo dhaweysay go-aan culus oo kasoo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo saraakiisha beesha Dhulbahante oo lasoo warinayo in gebi ahaanba ay ku biirayaan ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo xasaasiya oo duleedka magaaladaas ku dhex maray qaar ka mid a saraakiisha ciidanka beesha Dhulbahante iyo taliya Maxad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland kuwa ugu sareeya. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadi doonaa sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo mar kale dib ugu soo laabanayo magaalada Laascaanood duleedkeeda, kadib markii uu damcay in mar kale uu gaadiid dagaal ka wato magaaladaas, isaga oo saldhig weyn ka samaystay deegaan miya oo 15 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, kadib markii uu sheegay in ciidamada maamulkaas iyagu ay doonayaan in sargaalkan ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba sargaalkan baxsadka muxuu ka damacsan yahay in mar kale gaadiidkii dagaal ka yiili magaalada Laascaanood uu kala baxo? Maxay u baadigoobayaan ciidanka maamulka Puntland? Iyo go-aankii kasoo baxay Siciidani halkee ayuu ku dambeeyey? Qodobo iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan si toosa uu kusoo qaadan doonaa ciidamo maleeshiyaada oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa goor dhoweyd waxay la wareegeen bar kontarool oo ku taalay dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, deegaan miya oo 45 kilomitir magaalada Laascaanood u jira dhankaas iyo koonfurta magaaladaasi, kadib markii ay sheegeen in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee huwanta ay ka baxeen, iyaguna muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay si weyn u beegsanayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadi doonaa hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa goor dhoweyd soo dhoweeyey saddex qodob oo waaweyn oo kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii xukuumadda Somaliland ay si toosa u sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo ay la gelayso beesha Dhulbahante. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in uu xilal iyo jagooyin ka siinayo beesha Dhulbahante xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay u taagnaayeen xubno kasoo jeeda beesha Samaroon ee degta magaalada Boorame in iyada loo kala yeelayo, waa beesha Dhulbahante ee xubno kasoo jeeda keliya kursigaasi la siinayo. Jufada Jaamac Siyaad ee inta badan xilalka waaweyn ka haysa xukuumadda Somaliland ayaa arintaasi soo dhaweysay, waxaana odayaal ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay si weyn usoo dhaweeyeen go-aankan kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen haddii loo daynayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland lana siinayo xilal sarsare oo kamid a xukuumadda Somaliland in ay iyagu diyaar u yihiin in ay kasii mid ahaadaan xukuumadda Somaliland. Odayaashan oo ka hadlay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegay in iyaguna ay si toosa usoo dhaweynayaan wadahadal kaste oo xal looga gaarayo xiisada u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo beesha Dhulbahante iyo maleeshiyaad kale oo deegaanka ku sugan. Odayaashan ayaa sheegay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood in aan laga faa-iidin wax dhaxal oo wanaagsana, balse keliya dagaaladaasi ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo magaaladii Laascaanood oo ahayd magaalo qurux badan xilligan ay isku badashay magaalooyin ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu dagaalamayay. Waxay sheegeen in Laascaanood aysan u qalmin dhibaatada hadda dhexda ay ka fadhiso, loona baahan yahay xilligan oo ay tahay xilligii ugu mudnayd ee wax laga qaban lahaa inay si toosa iyagu u kacaan. Odayaashan ayaa sheegay in iyagu ay ka aragti duwan yihiin garaadada Dhulbahante, maadaama ay yihiin odayaashii ku noolaa deegaanka, iyaguna ay kala goyn jireen garta beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Waxay sheegeen wiilasha qaxaya, haweenka ku maqan baadiyaha iyo miyiga ee xilligan ku jira xerooyin barakac iyo dhalintii mudnayd inay waxbartaan xilligaana duruufo ku dareemaya deegaana miyiga oo abaar ay ka jirto in iyagu aysan u dulqaadan karin arrimahaasi oo idil, loona baahan yahay inay u istaagaan. Odayaashan ayaa sheegay in xitaa ay diyaar u yihiin haddii ay la kulmayaan garaadada Dhulbahante, iyagoo kasoo dhaadhicinaya go-aankan kasoo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ay sheegeen in iyagu ay u muuqato mid dan weyn ay ugu jirto shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan qeybtooda ayaa sheegay in dhowr jeer ay arkeen saraakiisha militariga kuwa Somaliland, waxaana ay kala hadleen in xabadda la joojiyo. Waxay sheegeen saraakiishu inay yihiin kuwa markaasi iyagu si weyn u qadariya aragtidooda, joojiyana xabadii ka socotay Laascaanood.
Laakiin dhanka saraakiisha huwanta ayay eedeyn culus kala duleeceen, waxaana ay sheegeen inay yihiin kuwa aan u aabayeelayn haba yaraatee shacabka ku dhaqan magaaladaas, waxaana inta badan ay dhibaato kala duwan u geystaan shacabkaasi. Taasi ayaa keentay in kalsoonidii shacabka ay u weecato dhankaas iyo ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa inta badan waxay ku dadaalayaan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidii loo dhoori lahaa shacabka Laascaanood, loona ilaalin lahaa inuu dhiig ku daato magaaladaasi. Inta badan ciidanka Somaliland ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyey waxay si toosa uga shaqeynayeen in shacabka magaaladaas iyagu ay ilaaliyaan nabaddii ay haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa 15kii sano oo ay gacanta ku hayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada Somaliland. Sidoo kale odayaashan ayaa waxay soo bandhigeen qodobo dhowra oo xasaasiya oo ku aadan dhaqangalka in iyagu ay kasii mid ahaanayaan xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen intaasi iyagu ay diyaar u yihiin. Dhinaca kale, taliya Mahad Cambaashe ayaa kulan la yeeshay saraakiil kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu sheegay inay diyaar u yihiin la kulanka taliya Mahad Cambaashe. Waxaa la sheegay deegaan dhaca galbeedka Laascaanood oo qiyaastii xerada Gooja Cadde uga beegan dhankaas iyo galbeedka una jira 25 kilomitir inay kulan ku yeesheen, sidoo kalena ay isku afgarteen qodobo dhowra oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa ka hadalka iyo u daneynta shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Taliya Mahad Cambaashana waxa uu sheegay in isagu uu diyaar u yahay in wax kasta oo wanaajinaya dhowranaya shacabka ku dhaqan Laascaanood inuu ka shaqeeyo. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in isaga uu yahay nin qabiira oo deegaanka muddo fog u dagaalamayay. Waxa uu sheegay 15kii sano uu ka mid ahaa Somaliland, deegaankuna uu ahaa deegaan Somaliland ay ka talinaysay, in isaga uu dhiiggiisa u shubayay shacabkaasi. Dhaxanta ayuu sheegay inuu u jiifay sanado badan inuu ilaaliyo keliya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi ayaana keentay in taliya Mahad Cambaashe uu sanadahaasi si weyn halkaasi ugu sugnaado. Waxa uu ahaa sargaalkii ugu sareeyey militariga Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool. Waxa uu ka shaqeynaya gobolkaas muddo markaasi 30 sano ku dhow oo uu ahaa sargaal marna askarigu kasoo ahaa, isagoo intaasi oo dilba dhaxanta u jiifay. Saraakiishan ayaa sheegay in ay ku balansan yihiin kulamo kale oo ka dhici doono gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalka ayaa waxa u muuqdaa mid maalinba maalinta kasii dambeysa soo wanaagsanaanaya, waxaana xaaladdu ay noqonaysaa mid rajo wanaagsan iyo yeedadiilo laga muujinayo, maadaama saraakiisha Dhulbahante iyagu ay garteen mashruuca huwanta iyo halka geedigu uu u socdo, iyaguna ay u muuqdaan kuwa kasoo haraya. Guud ahaan warka warar Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.